Sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subax Khamiisa, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha 10aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa dharbaaxa lama filaan iyo dhabarjabis halisa ku samaysay Israa'iil, kadib markii markab laga leeyahay Israa'iil ay ku xukuntay $170 milyan. Sheeko yaable oo ka dhex taagan Iiraan iyo Israa'iil ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijka aad ku maqli doonto iyana waxaa ka mid ah: Israa'iil waxa ay soo jeedisay inay diyaar u tahay inay aqbasho oo ay ilaaliso xabajoojintii Sharmasheekh, laakiin ay hor dhigtay dowladihii damaanad qaaday heshiiskaasi shuruud adag oo ay ka doonayso Xamaas iyo kooxaha kale. Laakiin go-aankii Xamaas ayaa lagu waramayaa ee ahaa inaysan may dambe celinayn heshiiskii Sharmasheekhna dhanka Israa'iil uu ka burburay. Maamulka Netanyahu saameyn lama filaan ayuu ku yeeshay ayaa la leeyahay. Xiisad yaable ayaa ka taagan gudaha Israa'iil. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale saakaanu barnaamijka idinku hen iyana waxaa ka mid ah: wadahadaladii heshiiskii Bakistan iyo Afghanistan ayaa lagu waramayaa gebi ahaanba in uu burburay, kadib markii Bakistan ay Taalibaan ku hordhigtay xujo adag oo ay ku doonayso haddii nabad waara la doonayo inay fuliso Taalibaanta Afghanistan. Laakiin Taalibaan arrintaasi gebi ahaanba way iska diiday. Cabsi halis badan ayaa halkaasi ka taagan. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: wargeyska Financial Times ayaa qoray warbixin argagax leh, taas oo la sheegay in dalalka Masar iyo Imaaraadka ay doonayaan mar kale oo ay u ololeynayaan in loo gacangeliyo Qaza Tony Blair. Maxay tahay danta ugu jirto in dadkaas reer Qaza, Falastiiniyiinta, Tony Blair oo maaragtay godob weyn laga tirsanaya gudaha Bariga Dhexe inay u dhiibaan? Macluumaad ayaan idinkaga diyaariyey. Subax wanaagsan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay. Iiraan ayaa lagu waramayaa inay darsi lama filaana oo aysan iloobayn Israa'iil u dhigtay, kadib markii ay qabatay markab muddo dhowr bilood ka hor. Markabkaas oo laga qabtay ama lagu qabtay xeebaha dalka Iiraan waxaa la sheegay in laga lahaa Israa'iil, waxaana markabkaas la sheegay inuu lahaa nin ganacsadaha oo maalqabayna oo kasoo jeeda Israa'iil. Ninkan oo layihahda El Offer ayaa waxaa la sheegay inuu xiriir toosa la lahaa maamulka Netanyahu, keliya uusan ahayn muwaadin Yuhuudiya. Markabkan waxaa saarnaa xilligaasi muwaadiniin u dhalatay dalalka India, Bakistan, Philippine, Estonia iyo kuwo kale. Haddaba Iiraan markay markabkaas qabatay, way xirtay shaqaalihii markabkii. Mudday dacwadii socotay. Israa'iil waxaa la yidhi waxay il gaara ku haysay markabkaas iyo sida ay ula dhaqmayso Iiraan iyo go-aanka ay ka soo saarayso. Maalmihii hore Israa'iil waxay isku dayday baa layidhi in Iiraan ay ku eedayso sidii burcadbadeeda inay u dhaqantay, laakiin Iiraaniyiinta ayaa la sheegay inay soo bandhigeen caddaymo cad oo muujinaya in maaragtay markabkani uu waxyaabo sharci darro ah uu ka ganacsanayay ama ka adeeganayay oo markaa loo isticmaalayay. Si kastay noqotaba, waxay maxkamaddu socotay, maxkamadba maxkamad gudaha Iiraan ay ka furnayd. Ugu dambayn waa la soo gebagabeeyey hadda, waxaana lagu soo gebagabeeyey in markabkaasi sida keliya ee lagu dhiibi karo isagay waxaa saaranba ay tahay in Eyal Ofer iyo maamulka Netanyahu ay bixiyaan $170 milyan. Waxayna sheegtay Iiraan in markabkaasi ay leeyahay nidaam argagixiso ah oo ay uga dan leedahay Israa'iil. Waxay u diiwaangelishay gudaha Iiraan Israa'iil inay tahay argagixiso, taas oo maamulka Netanyahu magac cusub iyo sifo cusub oo ay la doonaysa Iiraan ay noqotay. Iiraaniyiinta hadda institutionadeeda iyo hay-adaheeda sharciga mar kasta Israa'iil u yeerayaan, waxay ugu yeeraan inay tahay nidaam argagixiso ah. Sidaa darteed markabkan waxay yidhahdeen waxaa lagu doonayaa $170 milyan, waa haddii la rabo markabka in doob loo celiyo. Ugu dambeyn sheekadii waxa ay soo gaartay hadda ilaa Israa'iil ay ka carooto oo ay sheegto in tani ay sababi karto dagaal aan dib loo dhigin oo aanan lagu kala harin oo qaadan kara, bay yidhaahdeen, halis weyn oo Bariga Dhexe dhan saamayso. Waxaase hadda lagu waramayaa in Iiraan ay u aragtay markabkani inuu kusoo xadgudbay xeebaheeda, suurtagalna aysan ahayn inay sii dayso. Waxaa la sheegay inay isku dayeen intii ay socotay maxkamadda. Markabkan waxaa la qabtay sanadkii 2024, hadda oo 2025, intaas ilaa 7 bil waxaa socotay maxkamadiisa. Waxaa marka cajiiba oo warbaahinta saaka aad ay u falanqeynayaan.
Warbaahinta Israa'iil waxaa lagu yaqaanaa arrimahaasoo kale inay aada u falanqeeyaan ay uga hadlaan, laakiin markabkan arrintiisa hoos baa loo dhigay ayaa la leeyahay. Xitaa warbaahinta kale reer galbeedka aada ugama hadlaynin. Ugu dambeyn hadda waxaa si weyn u shaaciyey warbaahinta Carabta, kuwa Iiraan, ugu dambeyn ilaa xitaa kuwa Israa'iil ay qorayaan oo ay leeyihiin markab lagu doonaya 170 milyan oo dollar, waa lacag aada u badan. Iiraan marka waxay leedahay markabkani wuxuu sameynaya waxaa loo yaqaanaa trafficking, waxbuu maaragtay musuq maasuq, waxba oo maaragtay aan sharci darra ah ayuu qaadayay markabkan, wuxuuna kusoo xadgudbay bay yidhahdeen xeebaheenna. Marka doodda waxay ka timid shaqaalihii saarnaa markabkaas. Wadamada qaar shaqaalahooda waa loo celiyey, wadamada qaarna damaanad qaad ayaa la weydiiyey inay soo diraan in aysan la lahayn cadeymo, inay keenaan xiriir toosa oo waxaa lagu eedeeyay markabkani iyo nidaamkan argagixisada inaysan argagixisada xiriir la lahayn. Marka Iiraan waxay ula dhaqmaysaa baa layidhi Israa'iil sida kooxaha adduunka argagixiso waa lagu eedeeyo oo kale. Sheeko yaab loo lama filaana ayay ku noqotay maamulka Netanyahu. Waayo saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos ugu gudbaynaa qodobka xiga barnaamijka. Xiisada ka dhexaysa Israa'iil iyo Gaza ee reer Gaza weerarka ku socdo ayaa hadda waxa uu yeeshay weji yaab leh, kadib markii Israa'iil ay sheegtay ama maamulka Netanyahu inay diyaar u yihiin inay joojiyaan duqaynta iyo weerarada, goobahoodiina ay dib ugu noqdaan oo ay duqaynta halkaasi ku hakiyaan. Laakiin waxa ay ku xujeeyeen shuruud yaab leh ayay arrintaasi ku xireen. Waxay markii hore ku sheegeen weerarka inuu yahay mid ay kaga aargudanayaan Xamaas iyo kooxaha kale dil loo geystay mid ka mid ah askarteeda laguna dilay Rafax. Laakiin Israa'iil waxa ay dishay 104 qof shalay oo keliya. Xalay ilaa iyo saakana waxaa la sheegay Gaza inay ku dileen laba qof intaa ilaa iyo hadda annagaan macluumaadkayno. Laakiin sheekada liyaab kale ayaa waxa ay tahay dilka labada qof waxaa ka horreeyey qorshahan Israa'iil ay soo bandhigtay oo ay u gudbisay dowladihii damaanad qaaday heshiiska Sharmasheekh. Waxa ay sheegtay inay doonayso in Xamaas hubka ay dhigto oo heshiiska wejigiisa labaad loo gudbo. Haddii Xamaas hubka ay dhigayso, Khazana ay ka baxayso, ay diyaar u tahay in gebi ahaanba heshiiskii sidiisii loo hayo, oo macnaheedu ay ka dhigan tahay in Israa'iil doonayso in heshiiskii Sharmasheekh sidii uu ku socday lagu hayo. Hadalkan waxa uu kusoo beegmay xilli xalay ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay in Israa'iil ay dayacday fursad weyn, taasoo ahayd inay Xamaas diyaar u ahayd inay wareejiso maamulka Gaza. Laakiin waxaa aad la yaab u leh, warbaahinta Israa'iil xalay waxay qoraysay in ra-iisul wasaaraha Qatar uu garab istaagay Israa'iil oo uu ku eedeeyey Xamaas inay iyagu buriyeen heshiiska, inkastoo warbaahinta taas cagsigeeda ay qorayeen. Hadalka haddii la fiiriyo ra-iisul wasaaraha Qatarna uu Israa'iil ku eedeynayey in ay hadda wado burintii heshiiska oo ay dayacday fursad weyn, taasoo ahayd in ay dhoweyd in maamul loo sameeyay Gaza ka madax banaan Xamaas iyo kooxaha kale, laakiin guddi Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Haddaba sidee wax u socdaan marka? Israa'iil horta hadda lama garanayo inay duqaynta sii wadi doonto, inay intan ku ekeyn doonto, laakiin Falastiiniyiintu waxay aada uga caraysan yihiin duqayn dhinacyo badana. Shalay waxa ay duqaysay koonfurta, xalay waxay duqaysay waqooyiga Gaza oo ay laba qof ku dishay ilaa saaka, taas oo mar kale burin cad oo heshiiskii Sharmasheekha. Weliba kooxaha Falastiiniyiintu waxay eedeynayaan dowladihii waaweynaa ee damaanad qaaday in heshiiska la ilaalinayo ee iyaga qayb ka ahaa shirkii ka dhacay Sharmasheekh in ay awoodi la-yihiin inay Israa'iil toos u wajahaan, halka kooxaha kale ee Gaza lagu eedeynayo inay iyagu buriyaan heshiiska markii tallaabo yar ama weerar yar uu dhaco ama xitaa Israa'iil ay eedeyn samayso. Lama garanayo si waxa saxda ah xag ka socdo. Mararka qaar waxaa laleeyahay Xamaasa wax weerartay. Tusaale hadda askarigan Xamaas inay dishay in kale ma caddo, oo Xamaas way beenisay. Israa'iilna waxay leedahay Xamaasaa dishay. Marka wax cad lama hayo. Maraykankii sheegay isaga inuu duljoogtaynayo ama korjoogtaynayo oo satellite-yadiisa iyo ciidamo keenay meesha kor ka ilaalinayo ma caddaynin, inkastoo Aljaziira saaka ay qoraysay in Maraykanka uu sheegay inaysan Xamaas burinin heshiiskii. Dhinaca kale, bal u fiirsa isburintan. Xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio, markii ay ka baxeen isaga iyo Trump Jaban una sii socdeen Koonfurta Kuuriya, waxa uu diyaaradda dusheeda ka sheegay In weerarka Israa'iil ay qaaday xilligaasi uu ahaa miday uga jawaabaysay weerarkii ay soo qaaday Xamaas ee askarigii laga dilay. Marka lama garan karo hadallada siday isku waafaqayaan. Si kastaba ha noqotay, hadda waxay u muuqataa Israa'iil inay doonayso dagaalkan inay hakiso oo shirkii heshiiskii Sharmasheekh loo noqdo. Sababta waxaa la sheegay inay tahay Xamaas inay shalay soo saartay go'aan, go'aankaas oo ay dowladihii damaanad qaaday ku eedeysay inaysan awood ballantii ay qaadeen iyo damaanad qaadkii ay ku fuliyaan aysan lahayn. Labo, inaysan wax meydada ay dhiibayso iyo wax heshiiskii ka soconaya aysan jirin. Tan oo la sheegay mar kale Israa'iil ay u horseedi karto dembiyo dagaal kale Qaza inay ka gasho, dagaal kaloo waqti dheer qaato oo Israa'iil xilligan diyaar u ahayn inuu socdo, iyo reer Qaza laftirkooda oo caalamka maanta uu arkay dhibaatada ku dhacday iyo dayaca ka muuqdo, iyo dadkii oo usoo qaxaya guryo burburay. Marka waxaa leeyahay Netanyahu kooxdiisa xaaladdu way ku yara adkaatay. Trump laftirkiisa iyo kooxdiisa ma doonayaan dagaal 2 sano kale iyo hal sano kale xitaa inay Israa'iil sii gasho oo iyagu meeshaa qarash iyo maaragtay difaacitaan mar kasta. Ilan UN-ka markii dacwo laga keena Israa'iil iyagaa difaacaya, markii mooshin la keenay iyagaa u jooga codka diidmada khayxan haysto oo ku difaacaya. Marka xaaladaas jahwareerka, Trumpna hadda adduunku wuxuu rabaa inuu isku sawiro nin nabadeed inuu yahay oo uu heshiisinayo dowladihii caalamka. Xitaa labadii dowladood raba inay heshiiyaan, wuxuu leeyahay anaa idin heshiisinaa, anaa diyaar u ah. Waaya saaxiibada qiimiga leh, qodobada markaynu meesha uga baxno, waxaa inoo soo socdo Taalibaan iyo Bakistan heshiiskoodii oo burbura, sheeko cajiiba oo uu qoray wargeyska Financial Times, Masar iyo Imaaraadka waa laga yaabaya. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idiin hayaa muwaadinkii reer Holland ee laga oysiiyey Kenya gudaheeda kadib markii booliiskii Kenya isku taagtaagay. Marka horese, walaalaha qiimiga leh, aynu ku doontaan, waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena aroornimo saaka iyo subaxnimo Khamiisa. Afghanistan iyo Pakistan heshiiskii la doonayay in lagu dhammeeyo khilaafka labada dal uga dhexeeyay dhanka xuduudda ayaa hadda lagu waramaya gebi ahaanba in uu burburay, kadib markii Bakistan ay ku xujaysay shuruud adag, taas oo ay sheegtay in haddii dagaalka la doonayo in gebi ahaanba khilaafka lasoo afjaro oo ay fuliso Taalibaan. Maxay tahay marka shuruudda Bakistan ay doonayso inay fuliso Afghanistan? Bakistan waxa ay sheegtay in Taalibaan gebi ahaanba ay ballanqaado in kooxda gudaha Bakistan ka dagaalantay ee loo yaqaano TTP, Tahriik el Taalibaan Bakistan. Laakiin waxa ay sheegtay Taalibaan inaysan arrintaasi iyaga shaqo ku lahayn oo ay TTP iyaga ka amar qaadanin, ballanqaadna ay qaadi karin oo ah in kooxdaasi wax weeraro ah ama dagaalo ah ay ka geysan karin gudaha Bakistan. Taalibaan waxa ay sheegtay in TTP ay Bakistan iyada la macaamisho, laakiin lagala hadli karo oo keliya Taalibaan Afghanistan in iyaga waxay gudaha dalkooda ka dhacaya ama xuduudda kala dhaxaysa Bakistan in lagala hadlo. Laakiin dowladda Bakistan, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga Bakistan, ayaa sheegay inaysan arrintaasi Bakistan u cuntamaynin oo aysan aaminaynin. Falanqeeyaasha ayaa ku eedeeyey Bakistan inay u dhaqmayso sida Israa'iil oo kale, oo ah inay awood sheeganayso oo ay ku xujaynayso Taalibaan xujo. Laakiin Taalibaaniyiinta ayaa u muuqdo kuwa mowqifkoodu uu adag yahay oo aanan gorgortamaynin, doonaya heshiis inay la galaan Bakistan, laakiin ayna ka gorgortamaynin xuduudooda iyo waxyaabaha iyaga xaqa ay u leeyihiin. Waxay Taalibaan sheegtay shuruuddaas shuruud kasta oo ay ku doonaysa Bakistan inay ku sandulaysato Afghanistan inaysan u shaqaynaynin. Waxayna Taalibaan sheegeen inay diyaar u yihiin dagaal dabadheeraado oo sanadyo dheer qaadanaya oo ay la galaan Bakistan. Taalibaan ayaa lagu waramayaa inay hadda heshay hub uga yimid dhinacyo kala duwan oo ay ka mid tahay dhanka Ruushka iyo Indiya. Sidoo kale waxaa la sheegay isbuucii hore inay Taalibaan heshay nidaam difaac oo casri ah oo uga yimid dhinaca iyo Indiya, taas oo dhammaan walwalgelisay Bakistan. Haddaba lama garan doono in dagaalka dib uu usoo noqon doono, laakiin gobolka waxaa ka muuqda ama hadda u muuqato inuu ka jiro ififaalo colaadeed oo labada dhinaca. Shuruudaha sidoo kale Bakistan ay ku xujaystay Taalibaan ayaa ah in ay doonaysa Bakistan gebi ahaanba inay soo celiso dhammaan muwaadiniinta Afghanistan ee ku sugan gudaha Bakistan. Taalibaan ayaa sheegtay wixii dib u dejinaya kharasha dhammaan in laga doonayay Bakistan inay iyada bixiso, laakiin aysan iyada soo qasbaynin ama ay soo qaadanaynin muwaadin iskiisa u baxay ama dad iyada intaysan maamulka la wareegin ka hor ka tegay dalkeeda. Waayahay, qeybta ugu dambeysa barnaamijka, walaalaha qiimiga lahow.
Wargeyska Financial Times ayaa qoray warbixin la yaab leh kadib markii uu sheegay in la helay macluumaad aada u xoogan iyo warbixin ku saabsan in dowladaha Imaaraadka iyo Masar ay u ololeynayaan, mar kalena ay soo celiyeen inay doonayaan in laga dhaadhiciyo Donald Trump, oo isaga marka hore watayba Tony Blair, ra-iisul wasaarihii hore ee Britain, laguna eedeeyey dhibaatadii ka dhacday Ciraaq inuu qeyb weyn ku lahaa, in lagu wareejiyo maamulka Qaza, uu noqdo maarata hogaamiyaha Qaza maamulayo ilaa laga helayo dowlad Falastiin ay leedahay oo la wareegayo. Israa'iil iyo Maraykan arrintaasi horay aad bay u soo dhoweeyeen, laakiin dowlado badan oo Carbeed iyo dadweyne Muslimiin dunida daafaheeda ku nool iyo reer Qaza ayaa gebi ahaanba iska diiday in Tony Blair uu kusoo lug yeesho deegaanadooda. Hadda waxaa leeyahay arrintaasi waxaa lobby xoogan iyo olole xoogan ugu jiro Imaaraadka iyo Masar. Waxaa la yaab leh in Imaaraadka iyo Masar ay doonayaan haddii shidaal ama dhaqaalo laga soo saaro Qaza inay qeyb ku yeelanaya ay leeyihiin, siday khubarada tilmaamayaan. Waayo, Israa'iil iyo Maraykan waxay hore u sheegeen Qaza inay tahay meel uu ku jiro khayraad dabiiciya oo aan weli la taabanin, waa deegaan muhiima. Marka waxaa leeyahay meeshaasay khudaraynayaan Masar iyo Imaaraadka. Waxaase la yaab leh haddii iyaga intay la wareegaan oo ay u dhisaan nidaam Falastiin leeyihiin, khayraadka heshiis dheer ay kala galaan oo ay qayb ka qaataan iyagoon u gacangelinin Tony Blair iyo koox kale, wax weyn bay ahaan lahayd baa la leeyahay. Waayo, qaybta ugu dambaysa barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa waxaa sheeko yaable dhex martay booliiska dalka Kenya, gaar ahaan deegaanka countyga loo yaqaana Kwale County, kadib markii nin u dhashay dalka Netherlands oo magaciisa lahdaa Elwin Terhorst oo dharabaaxo ku dhuftay mid ka mida booliiska dalka Kenya, isagoo mid kalena kala tuuray, kadib markii ninkaasi booliiska uu istaajiyey oo uu su-aalo weydiiyey. Isagoo kibirsan oo caraysan ayuu booliiskii midna kala tuuray oo dhulka ku dhuftay, mid kalena uu dharbaaxo wejiga ugu dhuftay. Booliiskii ayaa waxa ay wacdeen booliis kale oo markaa garab u noqdo. Isla markii ninkii waxaa la hareereeyey, waa la hareereeyey, durbana waa la qabtay oo waa la xiray. Maxkamad ayaa lagu xukumay, 14 maalin ayuu xirnaa. Ugu dambeynna booliiska Kenya waxa ay go'aansatay maxkamaddaba in laga tarxiilo dalka Kenya. Markii loo sii waday airportka, wuxuu bilaabay inuu ooyo oo uu khayliyo. Waxaa aada loola yaabay ninkan siduu u jecel yahay Kenya iyo sida dadka Kenyaatiga ula dhaqmayo, gaar ahaan hay-adihii sharci fulinta dalkaasi ee dalka kuwoodii ugu muhiimsanaa ka mid ahaa. Laakiin waxaa la sheegay booliiska Kenya inay go'aan yaab leh qaateen oo islamarkii ninkii xabsiga u dareeriyeen, kadibna maxkamad la saaray, la xiray, xarig iyo tarxiilna la iskugu daray, isagoo bahdilan oo ooyaya. Waxaa lagu eedeeyey ninkaasi inuu suuq madow ka waday gudaha dalka Kenya. Barnaamijkii aroornimo saakaad kala socoteen Kow Somali Media taa ayaynu kusoo xiranaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.